Culays bay nagu yihin annaa taliyaha qaybta iyo bara saabka. Gobolnimo ma dhalaysaanu ku noolnahay. Ma berri toole garab bay naga raadini, berri toole cod baana noo soo doonani. Shirkayagan waanu wadanaynaa, haddiina na xidhxidhayo iyo haddii kalena uma joojinayno.
Waxaa saaka xabsiga loo taxaabay weriye Farxaan Cabdi Aw Ciise oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Gabiiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada, iyadoo xadhiggooda lala xidhiidhinayo shir ay shaaciyeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiiley, kaasoo sida ay sheegeen ay kaga tashanayeen arrimaha la xidhiidha gobolnimada Gabiiley. Haddaba Ayaanle Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiiley, islamarkaasina ka mid ahaa dhalinyaradii shirkani qabanqaabinaysay oo MMTV la hadlay, ayaa ka sheekeeyey waxa uu yahay shirkani, isagoo fariin u diray maamulka gobolka Gabiley.
Horta shirkan madaxda gobolka argagax badan bay ku abuurtay. Sababtay ugu abuurtayna waxa weeyaan lama ogola hal dhalinyaro oo magaaladan oo tallaabo qaadi kara amba hadli kara, lama ogola. Horta magaaladeedan inta ugu badan dhalinyarta caburin xoogaa saaran, waa la caburiyey dhalinyarta magaaladeeda. Ma hadli karno, waxba ma odhan karno. Waad arkaysa iminka dhalinyar baa la xidhxidhay. Maxaa loo xidhxidhay dhalinyarta? Facebookay wax soo dhigeen baa lagu xidhay. Bal ayaan darrada inta rag baa soo istaagay. Gobollada kale way istaagaan, masayrka ummaddu way ka hadashaa masayrkooga. Magaaladeedan masayr kama hadli karno, si alla sidaan doonaan naga yeeli karaa magaaladeedan, waana madaxdayadaana noogu tala gashay sidan. Waxaan u sheegayaa shirkani wuxuu ahaa shir annaku aanu soo qaban qaabinaynay, annakaa bilownay, aan ka mid baan ahaa dhalinyartii bilaabaysay. Shirkayagu ujeeddada iyadu waxay ahayd inuu gobolkayagan Gabiley cadaadiskan badan ee na saaran sidii aanu iskaga dulqaadi lahayn. Gobolnimada Gabiley waxa weeyaan waa gobolnimo madhaleysa, gobolnimo madhaleysaanu ku noolnahay. Gobol gobolnimadiisu ayna jirin baanu ku noolnahay. Siday odayaasheedu hore u sheegeen, culays bay nagu yihin annaa taliyaha qaybta iyo bara saabkuba, waayo dee ma joogaan gobol. Hadday gobol joogaan maanta waxaad arki lahayd gobolladii kale waxaa ka socda, ururadiibaa ka socota oo madax taabashaha. Gabiley maanta waxaa loogu talagalay inaan anigu Hargeysa aan tago oon ka mid noqdo dhalinyarada ku nool xaafadda, dhalinyarada ku nool degmooyinka 26-ka Juniyo, degmada Koodbuuriyo, kuwaasaan maanta Gabiley aan kaga mid nahay. Dhalinyarada sidaa uga qeyb gelaysa ayaan ka mid ahay. Dhalinyarada waxaan ugu talagalnay shirkayga waxaa inaanaan ka qeyb gelin ka dhalinyar ahaan doorashada ururada ee ka socota Hargeysa een Maroodi Jeexna na hoosgeeyey. Awal waxaana na odhan jiray oonu wax ku qaadan jirnay oonu ku qaybsan jirnay lixda gobol iyo Gabiley. Iyadii Gabil waa la gooyey, lixdii gobol baa la yidhi. Maanta waxa weeyaan karaamadii dhalinyarada gobolka Gabiley, rajadeydii gobolnimada Gabiley, rajadii dhalinyarada gobolka waa lagu ciyaaray. Madaxdayadaana ku ciyaartay, cid kale uma aanaynayno. Dhalinyarada gobolku inay sidan ahaadaan oo ay sidan u duleysnaadaan oo aynay hadli karin waxaa noogu talagalay inta xukuumadda nagu matalaysa. Ma berri toole garab bay naga raadini, berri toole cod baana noo soo doonani, dib u dhici mayso. Waxaasoo kale dhalinyarada annakaa qabanqaabina shirkayagan waanu wadanaynaa, haddiina na xidhxidhayo iyo haddii kalena uma joojinayno, waanu wadaynaa maalin iyo habeenba. Dhalinyarada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inaanu dhalinyar ahaan aanu niyo xor ahano sida dhalinyarada gobollada kale. Badha saabku keliya wuxuu ka baqayaa Waddani baa maxay ka wadwada. War Waddani waa urur ururada ka mida dee Somaliland. Shirkana wax Waddani la yidhaahdo iyo cid kalena shaqo kumay lahayn. Haddaanu Waddani ay waddo halkaasaa laga shaacin lahaa, ciddii hawshan ee Waddani ka mid ahayd ayaa shaacin lahayd. Wariye Farxaan baa la xidhay baan iminka maqlayey. Maxaad u soo dhigtaa lagu yaa urur dhali maxaa shirkan dhalinyarada maxaad u soo dhigtay ayaa lagu xidhiyey. Waanu wadananaa waxaanu wadan karno. Dhalinyarada xorta ana waxaan leeyahay ka qayb noqda. Cadaadis badan baa ina saaran, howlo badan baa inoo yaala gobolkan. Dee annakaa maxaa dhalinyaradeediya ha la soo daayo iminka, ha la iska sii daayo. Haddii kale wallaahi wixii ka dhaca cidda xidhay ayaa ka mas-uul noqon doonta. Shaqadiisu ma waxay noqotay, barasaab aan ku weydiiye, shaqadaadi ma waxay noqotay inaad Facebookyo intaad isa soo dhigto aad halkaa ka tidhaahdo maxay baa la wadaa, ood adigu isa soo comment garayso, ood adigu isa soo like garayso? Magaaladan waxaa yaalla abaaraa jira. Barasaab, shaqadaadii Maad qaban.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.